Mataqaana gobolka Wallo loo yaqaano, magaalada Khamiisi. Markii dambe gaaladu ay soo caawisay Amxaaradii ee Axmed Gure la jebiyey. Raas Cali ninkii la odhan jiray magaalada Khamiisi baa lagu gaaleeyey mar labaad ee caasimada gobolka Wallo. Marka horta dad laba qoomiyadood baynu nahay, oo iyaguna waa qoomiyad Oromaa, waa qoomiyad jirto oo la yaqaano, inaguna qoomiyad Soomaaliyeed baynu nahay. Waxaan waxa keenaya waa dagaalka la galay ee Hartigu iyo ay wada galeen nimanka dee daalimiinta ahaa ee Muuse iyo ay wateen ee kooxdaa yare ay waday ee ujeeddada iyo ujeeddaday ka lahaayeen ay waxay dadka u leynayeen aan la garanaynin ee madaxa ugu soo duubanayeen. Tiibaa wuxuu keenay marba in Carab laysku qaado, mar Irir Samaale iyo sheekadii adigu waad garanaysaaye ina Ibraahim Cigaal iyo odayga Cali Xawaadle ay sameeyeen 1960gii, markii uu ina Cigaal doorashadii waayey, magacii Irir Samaale ee 1960kii la sameeyey in dib loo soo xoqo oo dib looga shaqaysiiyo oo la yidhahdo Irir Samaalow, iyadoo mamnuuc dadku ka ahaa adigeed Hargeysa, in calanka buluuga mamnuuc ka ahaa, in qofka ka yimaada Xamar la xidi jiray, in qofkii aanu mamnuuc ka ahaa qof inuu aado, in markaa war aynu alliance raadsano oo Hawiye iyo aynu alliance ka raadsano oo dulmigan dadka Dhulbahantay iyo dhulka Dhulbahantay aynu ku hayno si aynu garab iyo ciidan ugu helo aynu raadsano. Kabacdi dee waa tii hooley la keenay.
Inna lillahi wa inna Sultan Weerar.
Maanta ba'aysaan heesi alla maantu baa hees wax noocaasa naloo qaadayey, tiina shaqayn weyday. Ninkan waa ninkii ka Xamarka hanjabayee lahaa Gaalkacyaan ka soo gelayaa, Xamar kaga khudbadeynaya, Gaalkacyaan ka soo gelaya xagga koonfureed. Tiina markay shaqayn weyday, Oromo waa tii la keenay. Niman gaalaha Oromo oo Oromadii de waxaa gaaleeyey oo dib u gaaleeyey aynu musliminay in badan oo ka mida waxaa gaaleeyey Mingista Xayla Maryan Mingistana muxuu ahaa Melelaksu iyo ninka la yidhaahdo Xayla Salaase. Ninka la keenay gaal buu ahaa wata mataqaanaa
Calaamadii Kiristanka.
Calaamadihii Kiristanka wata.
Orthodox.
Laakiin waxaanay garanaynin oo aanay ka fekeraynin waxay inay dhulkoodii kula sheer garaynayaan oo dhulkii awowayaashood, dhulkay ubadkooda uga tegi lahaayeen, dekedahoodii, magaalooyinkoodii, inay 60 milyan oo Oromo ah iyo 120 milyan oo Etoobiyaana oo gaala gacanta ku hayso oo dadkii Soomaalida ku hoos noolaa siday u nool yihiin iyo dhibaatada haysata aad og tahay, oo shidaalkii ummadda Soomaalida waa iska rarto, yaanay ogeyn inta la qabsado oo laga farabato oo sida daadka loo jiidho in badahoodiina laga kalluumaysanayo, iyaguna ay ku noqonayaan dad yar oo minority oo laf yar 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 oo beri horey jiri jirtay sida loo yaqaa magaaladahii dhulkan deganaan jiray ay maanta uga yihiin waqooyi dad minority ah. Marka inaad taa ka fikirtaan oo aad mustaqbalkiina ka fikirtaan iyo dhulkiina, dan baa idinku jirta. Taana taasan kaga gudbayaayo, taasan kaga gudbayaa. Labada nin hawshan wata, nin ka mida waan garanaya, si wacan baan u garanaya, waa Sakariye iyo ninka loo yaqaano iyo ninkan odayga ah. Ninkan odayga dee waxaan ku bartay uun social mediaha iyo hadeerto, laakiin Sakariye Saajin si shaksiyana baan u garanaya. Sakariye Saajin waxaanu samaynay urur la odhan jiray Ururka Midnimada Gobolada Waqooyi. Inaad adigu ku jirtay iyo kala garan
Waan ku jiray, waan ku jiray. Ninka waxaan ahay ninka Etoobiya ka kaxeeyey ee Buuhood la geeyey ee Xamar geeyey.
Waka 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 nimankii
Ilaahay hadaaye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ina hebel Cabay.
Jaamac Xiis Xiireydi.
Ayaa wuxuu joogay Buuhoodle, markaasuu yidhi intuu ila soo hadlay Abti no wuu la joogay, wuxuu yidhi abti inka yari istilaan ka baqaya khayraade.
Ii keena. Dee sheekadii baan kuu wadaa. Ninkii markuu Ardisababa.
Waan ku jiray abti, waan ku jiray.
Ardisababa markuu waataynu ku jiray ninkii kale Habar Jeclee Maxamed profesorka ahaa ee qoraaga ahaa ee reer London, muxuu magaciisa ahaa? Maxamed Ee buugta qori jiray.
Dee ninkii dhintay. Maxamed Baashi, Maxamed Baashi.
Ee dhintay.
Maxamed Baashi.
Maxamed Baashe, Maxamed Baashe. Xasan Cabdi Caynaanshe. Niman profesorraa Gudabiirsay ahaa. Anigu waa ku jiray.
Waa run.
Daahir Liqow ninkii loola jiray ee isaguna Dhulbahante Buuhoodle. Jaamac Xiis Xiiray.
Waa run.
Waataynu gruubkaa ku jiray. Marka ina Saajin Sakariya Saajin kuma shaqeeyo qabiil, nin qabiilaysaa maaha.
Waa run. Waa run.
Nin ma aha ku shaqaysta maaha saaxiibnimo. Nin ku shaqeeya axdii aad wada gasheen maaha.
Isaaqinimo iyo waxaan ma yaqaan.
Sakariya wuxuu ku shaqeeyaa pay as you go, lacagtaadu kugu shaqaynaya.
Waka.
Haddaynu maanta Muuse ka lacag badanno oo inagu aynu lacagta waxa Muuse maanta uu siinaya ka badan aynu siino, Muusuu caayaya.
Waa run.
Marka annagu berigaa wuxuu nagu bilaabay inuu dadkii, waad ogeedo, qolkiibuu isku diray. Qolkiibu horta markuu ina soo galay, qolkii oo shaqaynaya oo dadkii oo isjecel oo reer waqooyi oo dhana oo Gadabiirse ku jiro, Ciise ku jiro, oo Isaaq ku jiro, oo Harti ku jiro, ayuu qolkii soo galay. Qolkii marka lagu soo darayba wuxuu ku dagaalamay inuu adminkii galo. Kabacdina wuxuu bilaabay dadkii lacag inuu shaksi shaksi dadkii u waco.
Nacam.
Aniga soo wacay.
Nacam, Waa run.
Shaksi shaksi. Waxaana ay haysta problem baa ay haysta. Midda kale, nin professional buu ahaa oo ku shaqaysta kombiyuutarada iyo ID-yada iyo farshaxanka. Ninkan farshaxanka balaayo ku
Hadda waxaan la yaabay marka meetingka uu inaga gelinayo uu conferenceska uu samayn jiray ayaa wuxuu yidhi aan kuu soo laandroor koreeyo, waan cararay.
War marka horta ninkii marka wuxuu bilaabay Inuu saddex nooc u shaqaysto.
Wallaahi waxaan maqraati lahayn.
Saddex nooc buu u shaqaysan jiray. Kow, inuu farshaxanka yidhahdo waa ku shaqaysanayaa oo boodar baan qorayaa, xafiiskii nabad iyo nolol baan furayaa, xafiiskii Northern Union Somalia furayaa, lacagta soo dira, lacag soo dira. Lacagtii waxaynu ururin jirnay ee ay ninkaas uu de board yar buu 3000, 2000, 1000 kaa horta dhaqaalu ka samayn jiray. Wuxuu kaloo dhaqaale ka samayn jiray wax loo yaqaana telefon gaara, inuu dadkii shaksi shaksi, weliba dumarkii, uu shaksi shaksi uu waco, problemkana ay haysta, problemkana ay haysta, dhibba ay haysta, meeshii baa wadankii waa kasoo tegay, meel cidlaadaan joogaa, ma quraacan ma oo dadkii markaa lacag oo markii dadkii dib isu waraystay, qof waliba yaabay, 1000 baan u diray, 200 baan u diray, saddex jeer baan bilood baan wax u dirayey. Ninkii Buuhoodluu yimi. Buuhoodle markuu yimi, annaga qoladayadii reer Buuhoodle,
Wallahi, wallahi, reer Hagar baa ilaalin jiray.
Allah u naxariisto, jafidayadii qoladayadii reer Hagar, waxaanu nidhi war ninkii maadaama uu innaga inala joogo oo gurigeennii joogo oo gurigii Jaamaxiis ee villada ahaa aynu siinay oo xafiis uga furray, oo de xafiiska waa aniga kuuba soo dirayba, xafiiskanu berigii furray, waa aniga hadda aniga kuu soo diray, haddaad dib u baadhow WhatsAppkayga, de waa kuu soo diray beriga xafiiska aynu furaynay. Lacag gaaraanu u qoray, lacag gaara oo aydan ogeyn oo aanan Isaaq u sheegin oo aanan qolka ka sheegin oo gaara baanu u qoray oo ninkaa lagu waardiyey.
War anigu ninkaas anigu ina Xiis baan saaxiib ahaynoo.
Waayo berigaas berigaas Somaliland cod badan bay Buuhoodle ku lahayd, waad ogtahay.
Ina Xiis, Ilaahay u naxariista, ninkaa yaan saaxiib lilaahi ahayn oo tol ahayn kowdhi.
Dee ina Xiis Ma garatay?
Ninkaasaa oo dee joogay meeshana. Wax walba ii soo sheegi jiray.
Waka ina Xiis iyo ina Daahir Liqow iyo gruubkayagii qolka ku jiray gaar baanu u shiray. Waxaanu dhi war ninkaasi maadaama uu Buuhoodle joogo, ciidamo Buuhoodle amar ka qaata Muuse Bixina ay Buuhoodle joogaan, nin balasa Somaliland ugu magacaabana Buuhoodle joogo, nin taliyo boolis ugu magacaabana Buuhoodle joogo, niman active maaha oo dee intay soo taagaan is sheegi karaan oo Buuhoodle dhexdeeda intay taagaan ismay sheegi karayn, laakiin waa rag active ahoo dee ama ninkii dili kara ama qaban kara ama gacanta u gelin kara Muuse. Lacag gaara iyo ilaalo gaara iyo mushahar gaara aan ugu bilow.
Waa garta.
Hadda ma garata? Cidna lamaan wadaagino maan
Anigu saabti waan ogaadee ila ina abtabaan u ahay.
Taana horta lacagtaa gaarkaana halkan ka sheegi maayo intay ahayd, laakiin ilaaladiisii iyo isagii iyo gurigii aanu siinay iyo aanu u qalabaynay, xafiiska aanu u furnay, waxaasoo dhan markaanu u samaynay, raggan waa tuu yidhi uu khad soo alifay, haddana waa lay dilayaayey, waan baqayaayey, Muuse
Ila waaniga aaladda ka hadlay, soo ma ogid?
Berigaad yaad hadashay.
Suni ka hadlay liiri ina kaa yar haddii uu ciidamo ka soo baxaya xaggan Qorulugud. Reer Raga la hadlay, ninka ayaan laydinka dhinac qaadan baan ku uri, inankaa yar baa loo soo socdaa.
Waka lacag badan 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 baa.
Waa marka ina Xiis yidhi abti kani isaga isdilaye, cidina u iman mayso iyaanu Qori iyo baaskoolad baa loo dhiibay.
War yaa u imaanaya? Shan nin
Waana la ilaalinaya.
Shan nin oo waka shan nin oo hubaysan baanu u samaynay markaana oo khaasa.
Gurigii Jaamaxiisna wuu joogaa ee villada ahaa ee weynaana wuu joogaa. Bal ninka guriga Jaamaxiis intuu Buhood la yimaado guriga ina Xiis Xiire geli kara ee Zakariya kala soo bixi kara ee Soomaaliyeed, dee ma dhici karayso, may dhici karayn.
Sax.
Markaasaanu nidhi, war bal ninkan aynu si nabadgelyo ah, dee ninkan xaaladdu ku abuuran tahay ee khalkhalsane
Paranoyada qaba, paranoyada.
Muuse Hargeysa jooga ka baqaya aynu dhoofino. Xamar buu tegey, nabad iyo nolol buu la shaqaystay, Jaamaxiis buu u tegey. Waatuu Jaamaxiis iyo isagu xafla wada samayn jireen, Xamar ku wada samayn jireen ururkii nabad iyo noloshii buu la shaqaystay. Haddana markii nabad iyo nolol ay ku kaceen qoladii Hawiye ee odhan jiray musharaxiinta xorta ah, qoladii Hawiye ay samaysay jabhadii badbaadada, jabhadday u bixiya Badbaado Qaran.
Dee aniga iga xadeen badbaadada anaa sameeyey, dee soo ma ogid ereyga?
Waka.
Badbaado Qaran Somaliland aanu sameeyey way xadeen. Waaniga yidhi imika maqalad ka ahaada Hawiyow, ilaahayna haddaa garanaysaan badbaadatiinu maaha, waa baabaaye, annagaa lahayna iska soo celiya.
Adigu qolkii berigii Northern Soomaaliya wixii uu ku qori jiray iyo wuxuu ku hadli jiray Muuse ku saabsanaana dee waad ogeyd Zakariya wixii uu ku hadli jiray. Innagu inaan halkan rag waaweyn baynu nahay ka sheegno ama dad la sheergalayno wax isaga naftiisa halis ku ah ma doonayno.
Waa run.
Mana doonayno inaanu wixii uu mataqaana aanu u qabanayna sheegno, ma doonayno. Laakiin Qardhana waa meeshii lagu hayay oo nimankii hayay Majeerteen bay hayeen, isaga iyo Caare iyo jifidiisa, iyagoo 400 oo nina. Raggii hayay waa Majeerteen, umana mana sheegtaan qado iyo quraac iyo casho iyo sidar, iyagoo nabad qaba oo hubkoodii wata oo qoryahoodii wata. Ilaa Mustafa Martin baa ka degay Garowe oo inadeerkiisa baa ka degay oo madaxweyne sheeganaya inuu yahay madaxweyne Somaliland oo Muuse Bixi meesha kula tartamayey.
Madaxweyne fallaaga. Madaxweyne fallaaga.
Horta Farmaajona wuu tegay oo dee Farmaajona xaggaana waa lagu qaabilay. Markii dambe uu ka tegay oo wuxuu u galay qoladii odaygii buu u tegey, Maxamed Hebel Xaashi Habarawal buu u galay. Odaygii Hebel Xaashi baa yidhi marka, war halkan ay ka shidan tahay oo xaggana dagaalla ka bilowdeen oo Laascaanood bay ka bilaabantay oo dagaal baa jire. Xagga wuu yaqaanaa Zakariya Habaar, wuxuu ku qabaa doonta marka la fuulo iyo marka laga dega labadaba wuu yaqaanaa. Naaska horay buu naaska afka ka gashanayaa, war ma garata, markaasuu saa u jaqaya.
Waa garta.
Marka horta Sakariyana waa ninka noocaasa. Sakariya haddaan maanta
Labadeenu isla garanay naafta.
Sakari wallahi
Qabyaalad ma yaqaan, wallahi qabyaalad.
Wallahi inuusan anigaa dhaartay inuusan Somaliland aaminsanayn.
Wallahi ka tahay qabyaalad maba yaqaanba marba doonidiisa.
Uusan Soomaali aaminsanayn oo aanu Isaaqa aaminsanayn. Sakariya wuxuu ku shaqeeyaa maxaad haysataa?
Sax.
Maxaad haysaa? Maxaad haysaa? Kuu shaqeeye, maxaad haysataa? Marka waa ninka dee maanta taagan oromaana. Anigu marka aan ka soo noqdo, aniga kula hadlayo, awowgay baan kaaga soo bilaabaya. Aniga awowgay, awowgay afar islaamood buu qabay. Saddex ka midi waa Isaaq. Waa Cawraar Robloo reer Yuusuf oo reer Daahir oo Habar Jeclaa. Waa Hiro Diriyo oo aniga ayeyda Rumo aabbahay dhashay oo Habar Yoonisa. Waa ayeyda kale oo dhashay adeerkay Aw Cali Xaaji Cismaan dhashay. Saddexduba Isaaq bay ahaayeen. Ayeyday annaga nala noolay. Ayeyday waxay dhashay afar gabdhood iyo saddex wiil.
Waa garta.
Afartii gabdhood saddex ka mida Isaaq baa guursaday. Muumina Xaaji Cismaan Habar Yoonis baa guursatay oo reer Caynaanshaha. Cadar Habar Yoonis oo reer Caynaanshaha baa guursaday.
Waa gartay.
Saara Xaaji Cismaan waxaa guursaday Dhaga Yare oo Habara Wala oo reer Axmeda oo ay carruur u dhaleen intiiba.
Waa gartay.
Ayeyday Hira Diriye oo Habar Yoonis oo reer Caynaanshihi dadka ay ka tagtay ee ama Isaaqa ama ah Dhulbahante ama Soomaali kala ah oo gabdhaheedii waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen kumayaal ka badan.
Waa gartay.
Maanta waxay noogu sheekaynayaan anigu waxaan degnaa Doollaan degnaa. Habar Jeclo dadka ugu durugsan baanu nahay. Walaalkay wuxuu qabaa Xaawo Ismaaciil Dhukaal buu qabaa oo biciide ah oo reer Fadhigaaba buu qabaa.
Hadda eege.
Dadka ayeyda waxaa la dhashay islaamo kale oo Habar Yoonisa Oo ah ay guursadeen nimanka loo yaqaano Ciise Muuse.
Waay.
Habar Jeclay iska ilow inta aanu isu dhalay iyo dadka saanu isugu qasanahay iska ilow. Dadkii noocaas ahaa ee aan walaalaha ahayn ee ayeeyooyinkaye ahaayeen ee awowayaashaye ahaayeen ee carruurtayadu tahay ee aniga walaashay ruma oo aabbahay dhalay maanta Hargeysa ay 10 ciyaala ku haysato ayaa wuxuu qof noogu sheekaynayaa intuu kasoo Gaalkacyo kas yimi miyigeeda. Waa Oromo, waa Oromo noogu sheekaynaya dadkaygu, annaga noogu sheekay, annagu carruurtayadii aanu dhalay buu noogu sheekaynaya waa Oromo.
Aan dhalay.
Ayeyday guriga gurigayagay ku dhimatay.
Bal ka war.
Aniga ayeeyday gurigayagay ku dhimatay.
Ilaahay Ilaahay naxariista jannaha ka
Our own house. Anoo waxaan xusuustaa dhabta saa dhabteeda ku jiifa, anoo dacalka toobkeeda haysta, iyadaa noo dhigi jirtay qabiilka ay tahay iyo ciday tahay, inay tahay gabadh reer Isxaaqa oo Habaryoonisa oo reer Caynaashaa oo Carab ah. Annaga iyada saas inoogu jirtay. Xitaa weligay dir baan hayma odhan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waa gartay.
Eedooyinkay weligay walaalahay way noo imaan jireen, annana waa nuu tegi jireen, weligay ma odhan.
Abtiyow, Anigaba inaan dir ahayn layma sheegin.
Oromaan. Marka niyahow dadkii waa loo soo shaqo tegey. Ma taqaannaa dad aan damiir lahayn, dadka hooyooyinkood iyo aabahood dadkii dhalay iyo xaasaskii qabeen iyo kuwii walaalahood qabay caayaya, dadkaa bilaa damiirka ah ee marba meeshay ka shidan tahay u cararaya, dadkaasaa Muuse uu maanta tamar ka deeya tamar.
Abti haye, abti garanay eeg, waxaynu garanay in rag dee hunguri ku doonanayaan oo nooca ay yihiin oo midna Gaalkacyo miyigeeda ka yimi, midna dee aynu kaa aynu isla garanayna. Miyaanay ka xumayn dadka hoolasha inta loo kiraystay loo yeedhay ee la yidhi waxaad ahaan jirteen baa laydin waxaas, laakiinse isma ogidin, dad cawaana baa tihiin, saacaddaa laga bilaaba waxaad tihiin wixii hore kaca ee guryahoodii ila magaalo madaxdii Isaaq waa Hargeysa sowmaa?
Waa saas.
Ee nasabadoodii lagu xaraashaya tuban, miyaanay kasii xumayn nimanka noocaas ee dili waayey ee aanu diray ilaa shalay? Qaar baa yidhi waanu soo dilaynaa, wax allaale wax ay dileenna ma jiro, ninkiina waa soconaya, waa hadlaya weli.
Maya, adigoo aan waxba dilin oo adigoo aan waxba dilin
Wallaahi, wallaahi dhiiggiisu way xalaalkaas, wallaahi soguma
Ma abtiisu adigoo aan waxba dilin oo aan cidna waxba yeelin, wax waliba asalkiisu noqonayaa. Isaaqna ma bedeli karaan, dhul Soomaaliyeedna ma siin karaan Oromo iyo Amxaaro. Dhulka maanta aynu isu dilayno, hubka isula dul fadhina, haddii maanta lasoo weeraro, ajnabi soo weeraro Saylac ama iskadaa kuwana Jabuuti oo annaga na laynaysay oo hubkii nalagu laynayo dhan soo dhiibaysay, waa u hiilinayna. Waa dhul Soomaaliyeed. Wax danahoo aanu ka leenahayna ma jiro oo gaara, laakiin waxaanu leenahay waa dhulkiinana ha iibinina, sinjiyadiinana ha iibinina. Waa laydinku soo duulay, qoomuluud baa dhulkan kusoo duulay, diintiini baa lagu soo duulay oo kaniisadaa laga furay. Jinsigii baa laga ansixiyey sharciga jinsiga oo laleeyahay ninku.